Wuxuu Najax aabaheed kula dardaarmay ayada iyo saddexdii gabdhood ee ka yaryaraa in aysan gurigan dhaxlin ama aynan beecinin ilaa iyo Najax ay ka guursato ama nolol ay ka hesho. Laakiin walaalaheedii ka yaraa Najax, kuwaas oo farxadeedii ay ka hormarisay ayaga farxadooda, kuwaas oo mustaqbalkeedii ay ayaga mustaqbalkoodii ka hormarisay, waxay uga tageen meel cidlaa. Haddaba Najax maxaa ku dhici doona? Waa qiso cibro leh, waana qiso wax badan aan ka bara doono. Fadlan noqo ka sheekeeye ee aan looga sheekeynin. Nala daawo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaal, kusoo dhawow janalkayga Umusuuna. Hadday tahay markii kuugu horeysay, nagu soo biir, gambaleelkana furo saad u noqotid daawadaha ugu horeeyo oo muuqaaladeeda daawada mar walba. Asxaabta hore iyo asxaabta gadaal nooga soo biirta, dhammaantiin Ilaahay waxaan kaga baryayaa baraare iyo barwaaqo inaad iigu noolaataan meel walba oo dafaaca caalamka joogtaan. Ismartiinina, janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso aad iyo aad aan wax badan uga bara doona. Qisadani waxayna baraysaa in haddii aad mar walbo wanaag sameyso, mar walbo aad yacni Ilaahay ku xiran tahay, in uusan Ilaahay marnaba ku dayaceynin, in uusan Ilaahay bili aadan kuu baahineynin, in uusan Ilaahay wado cidla ah uusan kaaga tegaynin sidii bili aadanka oo kale. Haddii aad duco waalid qabtidna, in Ilaahay mar walba uu ku ilaalinayo, mar walba uu ku xifdinayo. Qisadeenan ayaan u gudagalayaye, soo raac tareenka fadlan. Yaa inuu buuxsamo ha ka baqin, adigaa ka dhiman, soo raac. Qisadan gabadha ay ku socoto magaceeda laguma xusin qisada, laakiin nuxur iyo dhadhan iyo macaan si ay qisadeena noogu yeelato waxaa noogu bixiyey Najax. Aabaheed waa qisada siday ku bilaabanaysay. Aabahan wuxuu dhalay afar gabdhood. Afar gabdhood ayaa u joogo. Xaaskiisa ayaa ka dhimatay, waxayna dhimatay afartiisa gabdhood midda ugu weyn oo 14 jir ah, tan yarna ay 7 jir tahay. Wuxuu ahaa aabahan aaba aad iyo aad dhanka diinta ugu wanaagsan, mar walbana cibaadeysta, waqtigiisana cibaadada aad u geliya, inta kalena gabdhihiisa xanaaneeya oo xafida. Gabadhiisa weyn ee Najax mar walba aabaheed ayay ku saacidi jirtay dhanka cibaadada. Waxaa dhacday siday nolosha ugu socotay farxad iyo sacaado iyo kala dambeyn, waxay soo gaareen 10 sano ama waxaa kasoo wareegatay 10 sano. Waxaa soo doontay 10 sano kadib saddex wiil ayaa gabdhihiisa kasoo doonteen. Wuxuu jeclaaday Najax aabaheed in uu bixiyo ama uu u horguuriyo Najax, kadibna gabdhaha ka yaryar. Laakiin Najax waxay farxadeedii ama nolosheedii ama mustaqbalkeedii ka hormarisay walaalaheed. Waxayna aabaheed ku tiri: "Maya, aniga waxaan rabaa in aan aabe adiga kaa duceysto ilaa iyo meeshii aad gaartid amase ilaa aad ka dhimatid, mana laga yaabo in aan meel cidla ah kaaga tago. Gabdhahan iga yaryar ayaga u guuri." Saddexdii gabdhood sidii ayay ku guursadeen, waxayna galeen nolol aada u farxad badan. Waqtigu wuxuu socdo, aabihii Najax waa uu geeriyooday oo tiisii ayaa u timid. Markuu aabaheed geeriyooday, wuxuu qoray warqad dardaaran ah.
Markii tacsidii iyo duugistii ay dhammaatay, waxaa imaadeen saddexdii gabdhood oo Najax walaalaheed ahaa ee ayada ka yaryaraa. Markii la furay warqadii dardaaranka, taas oo ay ku qorneed in aysan gurigan beecin amase dhaxal aysan u kala qaybsan ilaa iyo Najax ee mustaqbalkeeda amase guri fiican oo gurigan ee uga baxday ee ka hesho, aynan walaashood cidla dhiginin. Laakiin saddexdii gabdhood waa ay diideen oo waxay dhaheen dardaaran iyo waxaas waxba nagamaysan gelin. Waxayna bilaabeen in ay gurigii beeciyaan oo ay bannaanka dhigaan. Kadibna gurigii waxaa soo dalbaday wiil dhalinyaro ah oo aad iyo aad lacag badan u haysto ama maalqabeen ah oo taajir ah. Bis waxaa wiilkii markii gurigii gatay, Najax ayaa la hadashay, waxayna ku tiri: "Walaalow, ma haysto hooy, waxaan kaa codsanayaa in aad 3 bil ama muddo bilooyin ah aad i sugto intaan meel munaasab ah aan kasoo helayo." Kadib wiilkii wuxuu ku dhahay: "Haye, waayahay." Najax sidii ayay iskaga joogi jirtay waqtigeedii ama muddadii ay qabsatay iyadoo ku jirto. Wiilkan wuxuu magaalada kasoo ogaaday gabadhan wanaageeda, gabadhan siday baari ugu ahayd aabaheed. Wuxuu soo ogaaday in aysan haysanin meel ay aado. Wuxuu kaloo soo ogaaday in ay mustaqbalkeedii, farxadeedii, nolosheedii ay ka hormarisay gabdhahan saddexda ah ee ayada ka yaryar. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu soo wacay. Subxaan Allah. Markaas ayuu Najax wuxuu ku yiri, waxaan kasoo iloobay gurigii markii ay gateen oo wiilka lacagta ka qaateenne, afartoodii lacagtii waa ay qaybsadeen oo Najax qaybtii guriga kusoo aaday lacagteedii dhaxalka waa ay qaadatay. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa soo wacay wiilkii guriga ka gatay oo ay ka qabsatay muddada ay guriga uga baxayso oo guri kale ay ku raadsanayso. Ilaahay awoodiisa waxaa dhacday in uu wiilkii Najax soo waco, kadibna uu ku yiraahdo: "Gurigan waa adiga meherkaaga haddii aad iga ogolaato in aan ku guursado, haddiise aadan iga ogoleen in aan ku guursado xitaa gurigan adiga ayaan ku siiyey oo kuu hibeeyey." Wuxuu dhahay, yacni sawjo kaa fiican uma malaynayo in aan helayo, gabar baari u ah waalidkeed oo duugtay, ka duceysatay, walaalaheedna wanaag u fashay oo mustaqbalkeeda u dhigtay si ay ayaga u farxaan. Uma malaynayo gabar kaa fiican in aan helayo. Najax aad ayay u faraxday, marna ilintu farxadda darteed waxay uga socotay si kheyru caadiya. Sidii ayayna uga ogolaatay guurkii. Waxayna ogaatay Najax in uusan Ilaahay dayicin, maadaama walaalaheed oo kala ballamay aabaheed ay dayaceen oo ay waddada uga tageen. Halkaas ayayna qisadeeni inoogu dhammaatay. Xaqiiqatan qisadan waxayna tuseysaa mar walbo in aad wanaag samaysid, xitaa walaalaha hadday xun yihiin in aad wanaajisid. Ayaga waxay rabaan ha ahaadaan, laakiin adigu mar walbo ahaw mid wanaagsan. Walaalaha kaliya maaha, xataa bulshada aad ku dhex nooshahay, waalidkaayoo kale hadday iska jiraan, waalidiinta qaraabada aad tihiin oo kale, adeero, eedooyin, abtiyaal, habaryaal iska yihiin dad xun, inaad adiga mar walba wanaajisid, sababtoo ah Ilaahay marnaba adiga kuma dayaci doono.
Mana ha u qabanin waxa aad qabanaysid in aad ka heshid wax la yiraahdo abaalgud, amase yacni dadkani, maxaa la yirahdaa, qofkan abaalkoo galay waa loo soo qiray, ama qofkan waxa markaa u sameeyey waxaan muxuu igu sameey waayo kale. Weligaa ha ku fekerin. Wax walbo Ilaahay dartiis u qabo, waxaad nacaysidne Ilaahay dartiis uga tag. Tan kale, waalidka ducadiisa mar walbo is the best, mar walbo waa muhiim, sababtoo ah rida alwaalid fii rida rabbi. Hadduu waalidkaa raali kaa noqdo, Ilaahay raali oo kaa noqday. Marka waxaa idin dhihi lahay, qisadan waa qiso aad iyo aad wax badan uga faa'iideyno. Dhalinyarada waqtigan jirto waalidkooda waxba kama maqlaan, waalidkood iska badaa hadduu xanuunsan yahay. Xaqiiqatan qaar badanaa arkay oo maanta waalidku hadoona soo kicin xataa ku dhahayaan wuu caafimaad qabaa, kama warhayaan, meeluu jiro ma ogo, taleefankaasaa lagu dhegan yahay, muxuu qabaa iyo maxaa u caday, maxaa u qaraaray, maxaa dhibaya lagama warhaayo. Marka ilmaa beri dhali doontiin, waxaa rabtiin inay ilmihiin inkoolkooliyaan. Waalidkaaga meeshaa marsiisay waa inaa ogaataa in aad mari doontid. Maalintaad nooshahay ayaad waalidkaa wax u tareysaa, maalintuu nool yahay ayaa waalidkaa wax u qaban kartaa. Intuu nool yahay ka faa'iideyso, ka duceyso. Maalintuu dhintay waxba kaama rabo. Oohin iyo baroor iyo darbi isku garaac iyo qaylo oo 3 beri ah waxba ma tareyso aan dembi ahayn. Ilaahay agtiisana labada wax oo looga neceb yahay waxaa waaye laba dembi oo hadda dadka inta badan ayna ku baraarugsaneen, taasoo ah maalinta farxadda aa qabtid inaad muusig garaacatid, heeso, fanaano, aroosyada waa aragteen. Maalinta murugtidna inaad dhulka isku garaacdeed oo ba'ay iyo hoogay iyo balaayo iyo waxaan la aqoonin aad dhaldhashid. Marka dhammaanteena waxaan iskugu dardaarmeynaa inaan wanaagga mar walba ku dhaqano. Walaalkaaga ha xumeynin, muslimka ee kan kula dhashay, kan kale. Walaasha haddaa xumeysid way kuu taalaa, haddaa wanaajisidna Ilaahay agtiisa kuu taalaa. Marka wanaagga wax kaama dhibo, xumaanta iska ilaali. Waxaa idin leeyahay muuqaalka muuqaalka xigo ama qisadan qisada xigta intaa ku kulmi doono. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.